Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjabinayeen 37 arday oo wax ka baratay macadka Minhaaj ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dhammaystay dugsiga sare ee shareecada noocyadeeda kala duwan. Munaasabadda qalinjabintaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka macadka Minhaaj, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha macadka Minhaaj, Maxamed Cabdi Maxamuud Rooble, waxaana uu yidhi:
Xaflad qalinjibina oo uu ku qalinjibinayo markaa macadkeenna Minhaaj oo ku yaala markaasi waxa weeyaan isku iska Xera Awr, fooqa markaa dhinaca bari ka xiga, waxa weeyaan waddada ee Caalami markaasi kasoo horjeeda, macadkaasoo halkaa ku yaala ayaynu u fadhinaa markaa waxa weeyaan qalinjibintiisii dufcaddii koowaad oo markaa rag iyo dumarba leh. Qodobkeenna labaad, macadku waxaa la aas-aasay 2017-kii, waxaynu ku daafurnay bartan lafteeda. Qodobkeenna saddexaad, macadku wuxuu soo saaray dad markaa aad iyo aad u qiimo badan, rag iyo dumarba, oo ducaada. Waxaa kaloo uu soo saaray dad markaa macallimiina. Macadku qodobkeenna afraad wuxuu hiigsanayaa markaasi biidni illaahi tacaala inaynu tayadiisa aad iyo aad usii adkayno iyo inaynu markaa tababaro aynu ardayda u furno iyo markaa jaamacaad dibadda ah iyo mixnooyin inuu markaa helo, scholarship inuu helo ayaa markaa aynu u rajaynaynaa. Iminka jaamacadaha dalka hal arday ayayna siisay jaamacadda Golis oo markaa ay nala fadhida maanta. Jaamacadaha waxa weeyaan shahaadada maanta halkan laga qaadanayo ee ardaydu ay qaadanayaan waa shahaado markaa muctarafa oo markaa wasaaradda imtixaanaadka ee Somaliland ay markaa shaabadii ku dhufatay. Ilaahay macadka hainoo barakeeyo, ardaydana Ilaahay hainoo barakeeyo, culimmada iyo odayaasha oo uu ka mid yahay markaa Caaqil Axmed Raano inala fadhiya, mar kastana garab taagan isaguna.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay kormeeraha macadka Sheekh Yaasiin Ibraahim iyo maamulaha macaahidda Sheekh Cabdirasaaq Albani, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo farxadda ay faraxsan yihiin ardada dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisay macadka Alminhaaj oo ka tirsan Raabidatu Macaahid Sunna oo aan ahay maamulaheedii. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala ardadaa qalin jabisay inuu cilmiga ay barteen Ilaahay ka dhigo mid nafci leh oo Ilaahay barako geliyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay ardada halkan ku qalin jabisay annaga waxay noo xisaabsan yihiin inay yihiin arday min warathati alambiyaa, min warathati nabiyina Muxamed sala allahu caleyh wasalam.
Ilaahay nicamkiisu had iyo jeer waxaynu cunno iyo waxaynu cabno iyo waxaynu gashanno keliya ma aha. Nicamka Ilaahay waxaa ka mid a booskaad wax ku baranayso. Nicamka Ilaahay waxaa ka mid a macallinka wax kuu dhigaayo. Nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka mid a bay-aadda iyo nolosha aad nooshahay oo dhan ee Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu nimceeyey. Waxa maanta waxaynu fadhinaa markaa kuraasi, waxaynu haysanaa laydh, meesha aynu fadhina waa arkayna, goobahaynu wax ku baranay intooda badani waa sidan oo kale, halkan oo kaleba ka turjumaysa. Runtii waxaa laga yaabaa anigu duruuftii aan wax ku soo dhigtay markaan qiimeeyo inay iga sii daran yihiin kuwii markaa iga horreeyey markaa waxbarashada markaa wax soo bartay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Caaqil Axmed Raam iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maroodijeex Saleebaan Cabdilaahi Cumar, waxaana ay si isku mid ay ugu hambaliyeeyeen ardayda maanta ka qalin jebinaysa macadka Minhaaje.
Kolkaynu guud u hadlayno xagga diinta, ardaydii ugu soo horbaxday baa noqoteen. Waxa Ilaahay lagu maadiyo weeyaan, idinna waa dadaasheen. Markaa waxaan kuwa kalena leeyahay inaan fariimaynaynaa maanta sidaa kuwaa farxadda loo dhigayo, inta kalena inay hiigsato oo ay sidaa u daba socoto oo curadadii raacaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee lagu sagootiyayo ardayda cilmiga wanaagsan, cilmigii ugu qiimaha badnaa, cilmigii ugu adduunka ugu wanaagsanaa baratay. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkeeda xafladdan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi iyo mid ka mid a ardayda sanadkani ka qalin jebinaysa macadka Minhaaj.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Waxaan leeyahay allahuma zidna walaa tanqusna.
Kolley anu xaaladdeedu waa ducown oo waxa ii farxada maanta oo farxatayniya, mid kalena Ilaahay aan ka baryayaa qalinjabintoodii Qur'aanka anoo goobjoog ahaa oo tacabkii aannu carruurta gelinnay aan midhahaygii goosannay, oo maantana aan goosanayno midhihii labaad oo ah in ay ka qalinjabinayaan macadkii. Ta saddexaadoo farxaddaana aan Khaaliqa ka dalbayo in Jannatu Firdows aclaa aan isugu nimaadno inta xafladdan fadhida, hadday waali tahay, hadday maxaan ku dhaha macallin tahay, hadday maamul tahay, hadday oday tahay, hadday caaqil tahay, waxa aan ka baryayaa Jannatu Firdows aclaa in Ilahay isugu keen kulmiyo.
Waxaan u mahadnaqayaa, aan u hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa, rag iyo dumarba, oon anigu ka mid ahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa cilmiga aynu barannay inaynu diinteenna, dadkeenna iyo dalkeennaba ku anfacno, insha Allah biidnillaahi kariim.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii sanadkani ka baxday macadka Minhaaj.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.